Wasiirka Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha, Dhalinyarada, Ciyaaraha, Isboortiska Puntland, Jaamac Faarax Muuse, ayaa maanta daahfuray qorshaha isku tashi ah oo lagu dayactirayo garoonka kubadda cagta Boobe Stadium ee magaalada Tanqardho. Garoonka ayaa waxaa dhibaato soo gaarsiiyey daadadkii lixaad kalahaa ee ka dhacay gudaha magaalada Qardho. Gudoomiyaha dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Karkaar, Guuleed Cabdirisaaq, iyo Cismaan Geelo oo kamid ah guddiga dhismaha garoonka cusub ee magaalada Qardho ayaa wasiirka uga warbixiyey halka ay marayaan qorshaha iyo dhismahan ay ku wadaan garoonka kubadda cagta Boobe Stadium inuu yahay mid iskood iyagu isaga soo abaabuleen.
Dowladda oo hogaaminaya Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, oo ah maanta baaqi iyo wasiirkii shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyarada ee ciyaaraha, Master Jaamac Faarax Muuse, oo naga ajiibay inuu ka qayb qaadanayo garoonka dhismihiisa iyo dayactirkiisa maalmaha kan. Wasiir kusoo dhawow garoonka Boobe Stadium. Sidoo guddiga ee uqareymida garoonka iyo annagoo hoosha wada kaashanayna iyo shacabkeena gobolka Karkaar, waxaan u kacnay dayactirka garoonka. Wasaaraddana waan oo wasiirka hogaaminayo aada iyo aad waxay nagala qayb qaadatay oo wasiirka lugihiisa ku yimi saakan oo shaqadii ku jirno dayactirka garoonka. Wasiirku dhowr jeer ayuu meeshaan nagu soo noqnoqday, nagaga xog ogaashay.
Saatul wasiir, sidaad arkaysay roobkii sanadka waxyeelay magaalada Qardho, waxa uu intaad indhaha ku aragtay buu waxyeelo noo geystay. Hakad baana galay, waxaana galay intay ahayd inaanu intii aad nagula ballanteen, dowladdu nagula ballantay, inaan tabaruc iyo taag baanu geysano. Waxaan hadda aan rajaynaynaa inaanu intaa roobka waxyeelay aanu annagu tabartayada iyo maskaxdayada aan ku dhisno, si ayan nooga kala lumin himilooyinkii iyo taasaalihii aana siiseen oo ahayd dhallinyarada in kor loo soo qaado. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa garoonka Stadio Boobe. Sidaad arkaysid, hadda waxaanu wadnaa dhagaxii aad soo aragtay, ciiddii baa ku xigta. Waxaa ku xigta inaanu sheefil qaadno, aanu wasakda ka guro.
Ugu dambeyntii wasiirka ayaa halkaa ka hadlay, isagoona ka warbixiyey xaaladda garoonka kubadda cagta ee sida isku tashiga ay u dhisayaan dhalinyarada. Sidoo kalena wuxuu ka warbixiyey garoonka cusub ee laga dhisi doono magaalada Qardho, isagoona sheegay wasiirku inay Qardho tahay meesha ugu nasiibka badan mahadaaba ay ku guuleysatay in garoon kubadda cagta oo casriya laga dhiso.
Saaka waxaan joognaa garoonka Boobe Stadium ee magaalada Qardho. Runtii roobabkii, daadadkii waxyeeleeyey magaalada Qardho ayaa saameyn ku yeeshay oo isagana waxyeelo u geystay, qaybo ka mida ayaa dumay. Garoonkani waa garoonkii magaalada Qardho ay lahayd caadiga ahaa, laakiin sababta guddigan loo dhisay ma ahayn inay garoonkan dayac tiraan, laakiin waxay ahayd inay dhismaha garoon cusub oo iyana ay Qardho yeelanayso. Marka Qardho waa meesha ugu nasiib wanaagsan Puntland, waayo garoonkii hore oo halkan ah oo guddigu ay hadda xil iska saarayaan oo annagu kala shaqaynayno in isagana dib loo dayactiro, iyo garoon cusub oo iyadana ay Qardho ay maxay tahay heli doonto oo isna hadda bilaabmaya oo dhismaya, insha Allah.
Khadra waa Bari Ciise, Saab TV, magaalada Qardho.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.